Inti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo laga wareejiyey amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sababtu maxay tahay? Xog xasaasiya iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintaasi ka hadlay ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah wasiir Juxa oo fasiraad ka bixiyey go-aankii xalay ay soo saareen maamulka Puntland, kaasi oo ku caddaa in si madax bannaan ay u dhaqmi doonto maamulka Puntland. Haddaba muxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan war ka soo yeedhay ayaad barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a darawal wasiir ka tirsan ee dowladda Soomaaliya oo gaadhigii uu watay la baxsaday una galay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba waa darawalkii labaad ee u goosta dhinaca kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaynu barnaamijkeena haddaba ku qaadaadhigi doonaa sababtu maxay tahay iyo sidoo kale gaadhiga uu la goostay oo ah mid aad qaali u ah. Haddaba ee umuurtaasi iyo meesha ay ka dhacday iyo xog xasaasi oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana faroosaha ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramayaa in laga wareejiyey amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan xubnaha mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirku ka dhacayo iyo amnigeeda guudba iyo ee magaaladaba lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ujeedka arrintan ka dambeysa ayaa ah fulinta ee dalabka xubnaha mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, soo horjeeda maamulka uu hoggaanka u haya Cabdicasiis Laftagareen, oo horey u sheegeen inay u baahan yihiin gacan ka madax bannaan maamulka oo sugta amniga inta ay wadahadalladu ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna iclaamiyey shirkan oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la kulmay saraakiisha howlgalka ATMIS, isagoo kala hadlay arrimaha amniga, wuxuuna xaqiijiyey in lagu wareejiyey amniga guud ee goobta shirka uu ka dhacayo ciidamada ATMIS ee Itoobiya ka socda. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isaga oo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro weerarada kooxda argixisada Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan amniga. Dhankooda saraakiisha ATMIS ayaa guddoomiyaha u sheegay inay sugi doonaan amniga guud ee magaalada goobta shirka lagu qabanhayo ee Baydhabo iyo sidoo kale wufuudda imanhaysa shirkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna la filhayaa, sidaynu barnaamijkii horeba kaga hadlay, inuu tago shirkaasi oo uu ka qayb galo. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashada kusoo food leh maamulkaasi iyo sida ay labada dhinacba arrintaasi u wajahaan. Sida qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in go'aan wax ku-ool leh uu ka soo baxo shirkaasi oo ku aadan xilliga ee loo baahan yahay in la qabto doorashada maamulkaasi oo muddo sanada ay ka harsan tahay, inkastoo nimanka Muqdisho fadhigoodu yahay Villa Soomaaliyana ay adeegsanayso ay si adag uga horyimideen go'aankii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay, haatanna dhankaasiyo maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedkaasi Puntland Cabdifaarax Siciid Juxo oo ka hadlay go-aankii xalay ay shaacisay madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay inuu yahay mid lagu caddaynhayo gorgortanka ay Puntland ka galayso qadiyadaha dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Wasiir Juxo oo la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan Puntland qaadanin go'aan ay kaga go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya annagu kama naagoyn, wanaaggeeda waan ka shaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay si waaqici ah talada jabtay ha loo ururiyo, ayuu yidhi Juxo oo ka hadlaya go'aankii ka soo baxay maamulkiisa, kaasi oo lagu caddeeyey in si madax bannaan oo kale ay ula dhaqmayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay ka hor inta aan dastuurka Soomaaliya la meel marinin laga heshiiye arrimaha ay ka mid yihiin qadiyadaha Somaliland iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka waxa ay u muuqataa midda dejin haysta dastuurka dalka, Iyadoo aan weli diiradda la saarin arrimaha mudnaanta leh in laga heshiiyo, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xalay ayay ahayd markii ay Puntland ay soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegay in Puntland si madax bannaan ay qadiyadaha dastuuriga uga wada xaajoon doonto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkaasi oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland inay u dhaqmi karto sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka dalka, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland ay sida laba dowladood oo kala madax bannaan oo kale ay u wada macaamili doonaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Haddaba daawadayaal, go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay waxa uu durba qalalaase ka dhex abuuray guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamul goboleedada qaarkood ayaa arrintaasi ayaga laftoodu durba waxa ay u hanqaltaagayaan sidii ayagu laftoodu haddii ay isku qabtaan ee dowladda arrimaha ay u baahan yihiin inay ku dhawaaqi karaan go'aan la mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadii fadhigoodu ahaa Villa Soomaaliya ayay xaaladdu ku xun tahay sida muuqatase in go'aankaasi ay ku dhawaaqdo maamulka Puntland jidkeeda waxaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii go'aan ay iyagu diideen uu bannaanka u soo saaray, sheegana in lagu heshiiyey, taasi oo aan ahayn hadal siyaasi iyo hadal dowladeed midnaba, iyadoo shir meel layskugu yimid aan lagu wada heshiinin, dadkii shirka ka soo qayb galana qayb ay diiday, in haddana lagu tilmaamay in la heshiiyey waa damiimnimo siyaasadeed oo ka muuqata. Waana arrinta ee maanta jidaysay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay dowladda Soomaaliya inteeda kale. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira iyo halka ay xaaladaasi ku dambayso iyo jahwareerka siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya uu geliyey intaba waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal aan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo maamulkaasi Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in darawal mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland uu u goostay Al-Shabaab, islamarkaasna uu iska dhiibay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Darawalka ayaa u shaqaynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee maamulkaasi, Mustafa Xaaji, wuxuuna la goostay gaari qaali ahaa oo ay wasaaraddaasi lahayd. Gaariga ayaa noociisa lagu tilmaamay ama lagu sheegay hardtop, waxaana gaarigan lagu isticmaalaa dhulka bacaadka ah, kaasi oo ay horey Jubbaland ay ugu deeqday hay'ada caalamiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gaariga la geeyey magaalada Jilib oo ay ku sugan yihiin xoogaga kooxda argixisada Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ma cadda sida uu ninkaasi darawalka ahaa ugu suurta gashay gaariga uu la baxsaday iyo sida lagu ogaan waayey wada shaqaynta kala dhexaysay kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhaga kale, ma jirto weli wax hadala oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka oo ku aadan gaadhigaasi lala goostay loona geeyey kooxda argixisada Al-Shabaab. Waa dhacdadii labaad iyadoo dhowaan darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu isna isku dhiibay kooxda argixisada Al-Shabaab. Darawalkaasi oo muddo 4 sano ah la shaqaynaya Mursal ayaa maalmo ka hor u goostay dhinaca kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo markaasi ka tegay guriga guddoomiyaha, waxaana arrintaasi ka dhashay shaki xooggan iyo walaac amni, maadaama aan xog badan laga helin baxsashada darawalkaasi hore. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka ka socdo ee howlgallo culus oo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo laga filahayo inay ka bilowdaan gobolada Jubbooyinka. Hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu maalin kasta ku dhawaaqaa inuu dagaal la galahayo kooxda argixisada Al-Shabaab, siiba gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka ay si guud gacanta ugu hayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Balse laakiin hadal waxaan ka ahayn ee ilaa iyo hadda 10kii sane ee uu maamulahayay magaalada Kismaayo oo qura lagama hayo iyo ficil ku saabsan inuu iska xoreeyo argixisadaasi. Waa hadduunsan isaguba dan iyo maslaxad uusan u arag joogitaanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Keligii taliyahan magaalada Kismaayo ku caburiya dadka Soomaaliyeed oo asagu dhinaca kale hadda ku howlanba inuu xaalufiyo intii ku hadhay ee dhirta ahayd gobolada Jubbooyinka. Dhuxushii horey loo joojiyey ayaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda bilaabeen in ay u ololeeyaan sidii Qaramada Midoobay oo horey cunaqabatayn ugu soo roday dhuxushaasi ee dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay si weyn u taageertay, maadaama ay saameyn xun ku yeelato arrimaha dhuxusha iyo xaalufinta dhulka Jiritaanka dalka Soomaaliyeed oo laga cabsi qaba inuu saxare isu bedelo haddii dhirta laga dhameeyaba. Haddase waxaad moodaa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ee hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya Axmed Madoobe ay hadda ay ku howlan yihiin sidii ay dhaqaale uga samayn lahaayeen xaalufinta dalka Soomaaliyeed. Waxayna muujinaysaa madaxda heer gobol iyo heer federaalba inaysan midkoodna dan iyo muraadtoona ka lahayn dalka Soomaaliya iyo maslaxaadiisa intaba. Wixii kasoo biiro umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawade, intaynu.